Boqortooyada Ingiriiska ayaa safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo bedelaya safiirkii hore u jooga Soomaaliya ee Kate Foster, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Michael Nifa Phoenix ayaa loo soo magacaabay Soomaaliya, waxaana hore oo safiirkani cusub kaga soo shaqeeyay wadamo kala duwan oo dunida ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Safiirkii hore ee Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in loo diro wadamo kale, waxaana safiirkan cusub uu xilka la wareegi doonaa bisha May. Safiirka cusub oo waajibaadkiisa diblomaasiyadeed kusoo shaqeynaya tan iyo sanadkii 1984-tii ayaa waxaa horey uu kaga soo howlgalay wadamo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Gaana, Giriiga, Sacuudiga iyo wadamo kale. Farxi Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.